Wax yar tusaalayaal haddaan ka soo qaadano dhallinyarada, dhallinyaronimada markaan ka hadlayno, saa ognahayba dhallinyaronimadu ummad kasta oo ummadihii adduunka soo maray ah waxay u ahayd meesha ugu sarreysa, waa tharwo ama waxay u tahay hantida ay haystaan ummaddaas. Waxaad dareemaysaa marka ummaddaasi waxa keliya ay ku faanaysa hantida ay haysato waxa weeye waa dhallinyaronimadaas, ayagoo xoog qofku uu leeyahay, uu fikir uu leeyahay, caqligiisa iyo maskaxdiisa uu tuujinayo. Waxaad dareemaysaa qofku markuu dhallinyaro yahay inuu u dhaxeeyo laba, qofku inuu tabardarro inuu soo maray, mar asagoo ciyaal ah oo la hayay oo ilmo yar uu ahaa, iyo mar uu cajsi uu ku noolaayo. Markuu qofku duqoobo uusan waxba qabsan karin, maskaxdaadana kama fakeri kartid, awooddii dhallinyaronimadana ma haysan kartid, oo waqtigaaga waa lasoo qofku wuu dhaafayaa. Marka waxaad dareemaysaa waqtiga dhallinyaronimada qofka uu haysto inay tahay wax badan inuu qaban karo adduunkiisa iyo aakhiradiisaba. Ilaahay subxaana watacaala isagoo ka hadlay wuxuu dhahay: "Allahu aladii khalaqakum min dacfin." Markiinii hore wuxuu idinka abuuro daciif, idinkoo tabar daran, oo qofku markuu yar yahay, ilmo yar uu yahay, maraaxisha uu maradii isagoo caloosha ku jira, markuu Ilaahay ugu talagalay adduunkan inuu imaado, uu soo koro, marxaladaas waa dacfi qofka uu marayo. Marka dambena waxaa Ilaahay dib ugu celinaya markuu adkaysto kabacdi oo qof xoogla uu noqdo, dacfiga awooddaas kabacdina Ilaahay dacfi uu celinaya qofku markuu weynaado ah. Marka waa marxalad qofka la rabo inuu kaga faa'iidaysto, uu diintiisana uu ku haysto. Ilaahay subxaana watacaala isagoo ku ammaanaya ama ay dadkaasi uu ballan qaaday janno dhallinyarada ah, wuxuu dhahay: "Sabcatun yudiluhum Allahu fii dilli." Maalinta qiyaamo dadka harsanaya Ilaahay subxaana watacaala carshigiisa waxaa ka mid ah qofka dhallinyarada ah oo waqtigiisa kaga faa'iidaystay diinta, sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala soo adeecay oo wax badan oo diintiisa aana uga khidmeeyey. Sidoo kale waxyaalaha aakhiro la isweydiinaya waxaa ka mid ah, jawaanibta laga wareysanaya dadka waxaa ka mid ah qofka dhallinyaronimadiisa wuxuu kusoo lumiyey iyo inay ahayd marxalad aada u cajiib oo qof walba laga rabo inuu kaga faa'iidaysto. Marka waxyaalaha aan rabno inaan ogaano waxaa weeye, diintan yaa usoo nusreeyey? Waxaa usoo gargaaray diintan dhallinyaray ahaayeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii lasoo saareeyey wuxuu ahaa xilli dhallinyaronimoba ku jiro. Sidoo kale dadkii rumeeyey waxaa ka mid ah Abubakar Sidiiq oo kale, Cumar bin Khadaab, Cali bin Abi Taalib, saxaabadaas oo dhan, Khadiija, Caisha, dhammaan saxaabiyaadkii saxaabadii kurta dhallinyaray ahaayeen markii soo maray diintan way usoo nusreeyeen, wayna usoo gargaareen. Wax badan oo waqtigooda iyo juhdigooda iyo caqligooda iyo maskaxdoodana way geliyeen. Runtii qaybo badan oo ayagoo intooda badanna dad loo dhibaateeyey bay u ahayd diintan oo dhib badan usoo maray dadka dhallinyarada. Marka waxaad dareemaysaa adadeygii diinta ay ku adkaayeen iyo himi caali ay la yimaadeen, inay awooddo inay ahaayeen dad maskaxdooda sarreyso say diintan ugu nusreeyaan. Sidoo kalena dad waxay ahaayeen casiiz ah oo qofku marku inuu sharaf uu leeyahay oo madaxa uu kor u taagayo marka siduu diinta ugu nusreeyo. Jawaanibta markay ugu nusreeyaan waxaa ka mid ah dacwadan inay diintan usoo khidmeeyeen jaanibka dacawiga ah. Tusaale haddaan kasoo qaadano Muscab bin Cumayr oo kale, saxaabi buu ahaa dhalinyaro ah, reero ladan buu kasoo jeeday, magaalada markuu ku noolaa, laakiin wuxuu maalintii diinta u qaatay wuxuu go'aansaday diintan inuu uga shaqeeyo jaanibka dacawiga ah, uu dadka gaarsiiyo Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa uu leeyahay: "Balliquu canii walow aaya." Kabacdi wuxuu u rartay oo uu tegay oo uu ku talagalay inuu diintaani meel uu gaarsiiyo. Waa isagii soo baxay oo waqti juhdi dheer ku bixiyey oo Madiino imaaday. Markiisii hore reer Madiin buu ahaa. Nebiga marka wuxuu ahaa dadkii dacwada uu diray, Madiina loo diray, ilaa markii dambe dhalinyaronimadiisa waqtigiisa badneed markuu ku qaateen, markii akhiiran uu ku shahiiday ghaswadii Uxud buu ku shahiiday saxaabigaas. Nebiga calayhi salaatu wasalaam maalintaas waqfadeedii markuu kor istaagay aayaddaas uu akhriyay uu leeyahay: "Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh." Mu'miniinta waxaa ka mid ah dad ama rag ka run sheegay waxay Ilaahay ugu ballan qaadeen oo Ilaahay kula ballameen, oo ah inay diintan u gargaarayaan, ay meel ay ka soo saarayaan, ay mataqaanaa awooddooda iyo juhdigooda isugu geynayaan. Marka waxaa kaloo ka mid ahaa dadkaas dhallinyarada, waxaad dareemaysaa dhallinyaronimadu inay tahay cunsur ama marxalo aada qofka muslimka ah muhim ugu ah xilligaas iyo xilligaa maanta joogna ee aada u adag tahay. Sidoo kale haddaan ka hadalno dhinaca jaanibka cilmiga ah, markaan fiirino saxaabadii yaryareed oo axaadiista iyo cilmiga soo qaaday, fiqiga, diinta, wuxuu dhan soo qaaday, dadkii ugu horreeyey waxay ahaayeen Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo kale, Cabdullaahi ibnu Mascuud oo kale, Caisha bint Abi Bakr Sidiiq, ummahaatulmu'miniin. Dadkaasoo dhan dhallinyaraa bay ahaayeen oo u nusraynayay oo maantaan inay diintaani cizi iyo sharaf ay yeelato Ayaga unbaa Ilaahay subxaana watacaala ugu gargaaray oo ugu soo dhiibay. Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam way la noolaayeen, noloshii marxaladdii ay la noolaayeen waxay ka dhalatay inay ayaguna diintii xambaaraan ee jaanibka cilmiga ah ay soo gudbiyaan. Maanta mas'ale ma jirto ilaa waxaa weeye masaa-isha cilmiga ah kurtii culimmadii baa soo fatwoonaysa oo soo gudbinaysa. Waxaasna waa dhallinyaronimo iyo dhallinyaro usoo mataqaanaa diintooda usoo gargaaray. Sidoo kale haddaan kaga hadalno taabiciintii oo kale, atbacu taabiciintii, dadkii salafkii ka dambeeyey, a'immadii waxaa ka mid ah madaahib alarbaca haystay, Abi Xaniifa, Shaafici, Maalik ibnu Anas. Culimmadaasoo dhan waxay usoo gargaareen diinta, soo istaagaan, ama fiqiyan ha usoo gudbiyaan ama diinta axaadiista iyo cilmiga ha soo raraane. Kurtigoodii waxay ahaayeen dad waqtigooda iyo juhdigooda ayagoo yar geliyey kuna dhintay diintaani, ama qaybtoodna ay ku ciraysteen ilaa ay kaga dhimanayeen, qaybna dhallinyaronimo ay ku dhinteen. Sidoo kale haddii aan kaga hadalno kuwii dagaalada hogaamin jiray xilligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo dhulalkan islaamka maanta ah inuu mashaariq alardi wa maqaaribaha uu islaamku uu gaaro, waxaa sabab u ahaa dad dhallinyaraa bay ahaayeen, ay ka mid ahaayeen Caliy ibn Abi Daalib oo kale, Usaama ibnu Zayd oo kale. Dadkaasoo dhan futuuxaad badan bay la yimaadeen ilaa ay marka dambe diinta ay faafiyeen, ay ku faafiyeen Ruum ilaa mashriq iyo maqrib, labada jaanibba aan ay gaarsiiyeen. Maanta diinta islaamka meel aan laga garan, aan laga ogeyn aysan jirin. Marka waxaad dareemaysaa diintaasi juhdiga badan ay usoo bixiyeen. Sidoo kale dadkaas dhallinyarada ah waxay ogaayeen Ilaahay subxaana wa tacaala makaanaday ka joogaan Ilaahay agtiisa, inay ay tahay inay naftooda u huraan diintan, ay usoo shaqeeyaan, ay waajibkooda usoo gutaan, ay dhiiggooda usoo daadiyaan, waqtigoodana ay ku bixiyaan ayagoo habeen iyo maalinta taagan. Sidoo kale diinta islaamka way faafiyeen, adduunka o dhan bayna ku faafiyeen. Waxay dadka bareen akhlaaqday bareen, sida dadka loola tacaamulo dadka gaalada ah. Sidoo kale cilmigii bay gudbiyeen. Sidoo kale sifaad wanaagsanna waa laga dhexla. Marka qofka mu'minka ah oo dhallinyarada ah waa qof la rabo inuu diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ee niyaddaada ay ku jirto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Khayru nnaasi anfacuhum linnaas." Dadka yaa ugu anfac badan? Waa dadka qofka wax tara. Inaa qof raxiim ah tahay oo la mahadiyo oo dhaqan wanaagsan leh, oo markii lagu arka la dhaho heblaayo dhaqan wanaagsan bay gudbinaysaa. Marka waxaad dareemaysaa dhallinyaradaas xilligaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam noolaa, salafu saalix ilaa kuwii ka dambeeyey, dee ilaa aan maanta ay diinta ayna soo gaarsiinayaan, waxaa arkaysaa dadkaasi inay diinta ay usoo shaqeeyeen, ay Ilaahay subxaana wa tacaala ay ballan la galeen inay diintaasi ay kor noqoto. Min almu'miniin, Ilaahay baa Qur-aanka in badan ku ammaanay: "Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh, faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir," buu Ilaahay leeyahay. Marka waxaa dareemay qofka, waxaa arkaysaa qofkaasi dhallinyarada ah makaanada uu ku leeyahay iyo booska uu ku leeyahay diinta islaamka inay tahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ballan la galo oo naftiisa u huro diintan si uga shaqayn lahaa. Sidoo kale inuu qofka hamigiisa ay ku jirto habeen iyo maalinba inaad tidhaahdid diintaani waan u shaqaynayaa oo niyaddaada ku jirto. Maanta waxa ugu yar aan awoodi karno maanta marxalada aan joogno waxaa waye qofku inuu maanta u soo kaco inuu cilmigaani wax uu ka barto ama waxa kalimaadka lasu sheegayo. Sidoo kale xaafaddan aad hadda ku nooshihiin inaad dacwadii aa gaarsiisaan oo aa ka shaqaysaan, waqtigiinana aa ka faa'iidaystaan, lianna waxaan ognahay maalinta qiyaamo waxyaalaha qofka la weydiinaya waxa waye maxaa soo qabatay. Waxa inaa wax qabatayna waxaa ku ogaan kartaa maalinta saacaadka ku dhaafa maxaa kusoo qabataa. 12-ka saac oo Ilaahay maalinta ku siiyey intaad jiiftid maahane, 24-kaa saac xilligaa seexatid maahane, xilliga kale maxaa qabataa? Dhallinyaraa tahay, caafimaad baa Ilaahay ku siiyey, nicmooyin baa Ilaahay ku siiyey, waxyaalo badan aad maanta aadan dareemi karinin baa haysataa. Marka maxaa qabatay waa inaa isweydiisid, lianna Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa isaga dhahay: "Man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi mucaafan fii badanihi cindahu quutu yowmihi fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiriha." Maanta saa hadda aan ku jirno ma ahaanaysid. Waxaa laga yaaba dee maanta qof walba guri buu ka soo kacay, wuu caafimaad qabaa, waxa weeye waa qof ku fakaraya inuu wax qabsado waxyaalo badan, laakiin waxaa laga yaabaa inta badan waxaa qabanaysa wax dantaada keliya inay tahay. Marka waxaa laga rabaa qofka inuu hagaajiyo calaaqada iyo xiriirka uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu la leeyahay, inaa Ilaahay ka cabsatid xaqa tuqaati, inaa uga cabsatid. Sidoo kale waqtigan lagu siiyey iyo nicmadan aa haysatid, caafimaadka ugu horeeyo, islaamnimada, inaad sidoo kale Ilaahay ugu shukrisid. Haddii maanta Ilaahay kaa qaadana inay niqmaya ay kugu noqonayso iyo qofkuna uu mataqaanaa lagu imtixaan ay ku noqonayso. Sidoo kale mujtamacan hadda aan ku noolnahay inaan diinta gaarsiina dacwada.
Aan kaga fakarno seebaan xaafadeenna u hagaajin karnaa, gabdhaha walaalaheena guryaha jiifoo kale inaad soo kaxaysid, inaad maanta hamigaaga iyo dantaaduba ay tahay inaad qabatid shaqadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu qaban jiray, uu habeen iyo maalin u soo jeeday inuu diintan dadka gaarsiiyo cilmiyan, haddaa cilmi leedahay, haddaa dhaqdhaqaaq samayn kartid, haddaa xijaabkaaga iyo akhlaaqdaada iyo diintaada intaba aad ku gudbin kartid. Lianna Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalihii lagu ammaanay sifaad wanaagsan bay ahayd, saadiqul amiin, wuuna run badnaa, aaminna wuu ahaa. Marka waxaa arkaysaa qofku inuu gudbinayo, laga rabo qofka Nabiga calayhi salatu wasalaam inuu gudbiyey akhlaaqiyaadkiisa Ilaahay uu siiyey. Nebigana Ilaahay baa wuxuu leeyahay, yacni xadiis buu wuxuu leeyahay nebigu asagoo iska hadlaya: waxaa la ii soo saaray liutamima makaarima alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan inaad dhammaystiro. Marka maanta waqtigaan aan nool nahay, waqti mixan aan ku jirno, waqti adag aan ku jirno, qofka waxaa la rabaa akhlaaqdiisa inuu wanaajiyo, inaad diintaada baratid, aadan marti ka ahaanin. Sidoo kalena miidiyahan maanta imtixaaman ay dadka gabdhihii iyo dhallinyaradii ay ku imtixaaman yihiin, inaad tidhaahdi: maxaa danoo iga soo gelaya? Maxaan diinta ugu nusrayn karaa, ugu gargaari karaa? Maxaa waxa ugu yar qofka qaban karaa? Waxa weeye inaad qalbiga ka nacdid markaad wax fisqiga qurun aa aragtid. Wadalika adcafu liimaan. Haddaada gacantii ka joojin karaa, dhihi kara war hebeloo jooji, aadan afkiina aadan ka hadli karin, inaa adcafu liimaanka aad qalbiga aad ka nacdid baa midka ugu tabardarna iimaanka ah. Marka qofka dhallinyarada mar kasta waxaa weeye waa qof sharaf leh oo madaxa taaga oo casiiz ah. Waxaa lagaa rabaa waxyaalaha akhlaaqiyaadka ama akhlaaqda xun inaadan qaadanin, dhaqan xumada ay gaalada noo soo gudbinayso, oo ah gabar walaashahay, maadaama maanta aan dad wada xijaaban aan nahay, inaa adigana dadka u gudbisid, ay kaa dhex guuxdo diinta Islaamku inay tahay diin casiiz ah, diin yacni sharaf leh, qofkana loogu talagalo qofka mu'minka walaalkiis inuu uga gudbiyo, sidoo kale dadkana aan naarta uga badbaadinin. Ilaahi subxaana wa tacaala waa isaga dhahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran. Marka dadkan in naarta laga badbaadiyo, adigana sidoo kale tamasug inaad diintii haysatid. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu sheegay xilli adag baa imaanaya oo qofku diintii tiirba tiir la siibayo oo aysan waxba haraynin. Marka inaad adiga diintaada ku adkaatid oo haysatid oo gowsdambeedka aad ku qabsatid na waa lagaa rabaa. Dadkan inaad saameyn ku leedahayna waa lagaa rabaa. Qofku inuu saamaysid, ama kelmad u sheeg, ama ficil ula imow, ama dhaqankaaga ku gudbi, intaba qofka mu'minka waxaa laga rabaa inuu mar walba uu markuu xumaanta arko inuu ka sariigto ama uu ka xumaado, uu dhaho: waxaani maxaa loo samaynaya? Sidoo kale dadka walaalaha muslimiinta ah in loo duceeyo dhibka ay ka haystaan, sida walaalaheen Filistiin dhibka haysta maanta, inuu qofka muslimka ah iimaanka yarka kugu jiro waxaa weeye inaad ugu gargaarto, inaad ducada ducaaun liakhiika can dahri alqalb, Ilaahay wuu ajiibayaa markaad qalbigaaga asagoon qofku uusan kula joogin aa uga ducaysid ummaddaas masaakiinta oo la xasuuqayo. Qofkuna inuu ka dhiidhiyo, haddaan la isu soo bixi karin, haddaan waxba loo qaban karin, inaa loo duceeyo oo mar walba iimaankaaga iyo qalbigaaga uu la jiro qofka muslimka ah oo la dhibaataynayo. Qof kasta oo maanta aan isdhihi karo dhalinyaro ah ama qof kastoo halkan fadhiya wax uu qaban karaa, waxaa lagaa rabaa inay diintaadu wax walba kaala weyn tahay. Lian maanta Ilaahi subxaana wa tacaala aa hor istaagaysid wax kale maaha, waa maalinta lagu weydiinaya maxaad soo qabatay. Maalintaada way xisaabsan tahay, Ilaahayna way u qoran tahay, halkaas raqiib iyo catiid baa kuu saaran. Marka waxaa lagaa rabaa inaad tiraahda: maanta maxaan qabtay, maxaan sameeyey? Inaad naftaada inaad xisaabtid. Hadalkana waa dheereeyey. Waxaan kusoo gabagabeynayaa in diinta Ilaahi subxaana wa tacaala waqti adag baan ku jirnaaye, baadiruu bilacmaali fitanan, qofku inuu camalka wanaagsan ku degdego, lianna ma garan kartid xilliga nafta lagaa qaadayo. Marka inaad mar walba markay wax khalada samaysid ama xumaan kaa dhacdo ama inaad acmaal wanaagsanna la timaadid, dadkana aad ugu dardargelisid si aad diinta u faafisid. Mana garanayno marxaladda qof walba markuu dhinto unbay qiyaamihiisu dhacaya. Marka intay qiyaamahaagu dhicinin, adoona la Ilaahay aana lagaa rabaa inaad la kulantid adigoo dhaqan wanaagsan oo toosan inuu qofku la kulmo. Wax kalena ma ku toosi karo qofku inuu atamasuk bikitaab illah, inaa naftaada aad ku khasabtid inay mar walba ay mataqaanaa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa saa u fahmi lahayd iyo saa u qabsan lahayd iyo saa kusii gudbin lahayd, intaba inaad samaysid. Intaas unbuu qofku ku badbaadi karaa. Maalinta qiyaamo la tagana way kasii adagtahay, laakiin qofku intuu nool yahay waa inta uu jaaniska haysto uu wax walba uu qabsan karo. Marka maadaama dhalinyaro la yahay maanta, inta meesha u fadhida dhalinyaro u badan tahay, diintiina kaga faa'iidaysta oo ka dhiidhiya waxyaalaha xumaanta ah oo walaalihiin idinla midka ah ay miidiya ka samaynayaan. Waxaa laga rabaa qofka inuu mar walba ka dhiidhiyo xumaanta, uusanan wax akhlaaq xumaa markuu arkay uu naco oo uu wax ka qaban karo, uu xataa report garayn karo waxyaalaha akhlaaq xumaadka ah. Haddii report loo dhaho, waxaas meesha in laga saari karo, lianna anagu media wada isticmaalna, waana ognaa. Marka waxaas intaas keliya unbaa Ilaahay ugu gargaari kartaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: in tansuru Allah yansurkum. Haddaa Ilaahay u gargaartaan, Ilaah isna wuu idiin gargaaraya, dee diintaadi un baana ku ilaashan kartaa. Marka dhallinyaroy, meesha laydiin wadana inaa ogtihiinna waa muhim, oo qofka dhallinyarada ah waxaa laga rabaa inuu diintiisa inaan caqiidadana laga bedelin, dhaqankana aan laga bedelin, intaba inuu qof feejigan uu yahay. Waqtigan xaaladda khaasatan aan ku dhex jirno, in mataqaanaa uu diintiisa uu haysto, uu wax badanna uu u noqdo in qof mataqaanaa Ilaahay u shaqaynaya oo wax qof daaci Ilaahay u had. Laakiin maalintaad iska daysid inaad khayrka samaysid, shaydaan unbaa u adeegaysaa. Tilaabadaa qaadidba shaydaan, maryaha xiratidba qof shaydaan ah unbaa ku dabadaynaysaa. Marka waxyaalahan shaashaadka laga daawado iyo miidiyaha iyo waxyaalahaas oo dhan, qofku wuxuu uga badbaadi karaa inuu dhaho: maxay diinteennu ka qabtaa, culimmadeennu maxay ka dhaheen? Waxyaalahaas oo dhan qofku inuu isweydiiyo, leanna intaad noqon lahayd qof shaydaan u shaqaynaya, adiga waxaad noqotay qof daaci ah oo adduun iyo aakhiraba liimaanay. Lianna Ilaahi subxaana wa tacaala waa isaga dhahay: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Hadduu qofku diinta uu ka jeesto, nolol ciriiriyu gelaya, maalinba baddaa weyn baa ku dhex jiraysaa, xumaanba xumaan bay kuu dhiibaysaa, ilaa marka dambe qofku dee waalan dharka dhigta un aad noqotid. Marka insha Allah diinteena aan dadka gaarsiino, dacwadan aan gaarsiino. Xaafadan Section 3-na khaasatanna aad baan uga xumahay xuduurka inuu aad u yaryahay. Inaad ku dadaashaan insha Allah marka dambe isku imaanayna inay dad badan imaadaan, ajarkeedana qofka uu leeyahay. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi buu nabigu yidhi. Qofka dadka khayrka tusa waa sida isagoo sameeyey oo kale. Ajarka qofkan uu sameeyey maanta, haddii la dhaho maanta muxaadaradaas wax ka fahmo ama kitaabkaas ama diintaas la gaarsiinayo, qofka hadduu wax yar uu ka fahmo oo maanta uu ku camal falo, ilaa maalinta qiyaama adigunbaa ajarkeeda iskale. Marka addaalu cala alkhayri ka faacili inaa niyadda ku haysatid wey, inaan khayrkaas isla faafino, xaafadduna ay soo camirto insha Allah. Anaguna waa dadaalaynaa, idinkana Ilaahay ha idin barakeeyo. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat Ullahi wabarakaatu.